Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, maanta waxaan idiin haynaa shan baloodh oo saddex dhinacaan u sii jeedaan, saddexna dhinacaa kale u jeedaan. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waa shantaa baloodh, maasha Allah, aad arkaysaan. Waxay ku yaallaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire, Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire. Waa shantaa baloodh aad arkaysaan, saasaa loo soconayaa, maasha Allah. Gudahoodana insha Allah waan geli doonaa, waa idinka arkaya, gudahoodana waan geli doonaa, maasha Allah. Waa meesha aad arkaysaan, waa yahay wakaa, maasha Allah. Halkaasi ka soo noqonaya albaabka weyn iyo albaab kaloo weyn bay leeyihin. Waa kaa, maasha Allah, waa kaa, albaabka yarna way leeyihiin. Albaabka weyn iyo albaabkaa kale weyn buu leeyahay. Meeshu waa meel xaggan, waa saddex baloodh oo min 18 ah, 18 mitir iyo 24 mitira. Guri weyn baa ka dhex dhisan oo maxaan ku dhaha shub ah oo taxadaa ka dhex dhisan oo kaa gudahaynu iminka gelaynaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa. Maasha Allah, waa idinka arkaya guriga. Gurigu waa kaa. Waa shanta baloodh, afarta baloodh, shanta baloodh labaa dhinacan u jeeda, saan idin horeba idinku sheegay. Labaa dhinacaa u jeedo, albaabkaa weyn iyo albaabadaa leh. Waa kaa, maasha Allah. Labada kalena dhinacanay u jeedaan, qaybna dhinacanay u jeedaa dhulka, maasha Allah. Halkan waddaa ah, halka aad arkaysaan wadda ah, kaa wadda ah, maasha Allah, dhul kale ku jeedo xaggan, laakiin waa dhismo, dhismu ka yahay, maasha Allah. Waa kaa dhulka aad arkaysaan. Xagganna, xaggaana laba baloodh baa u jeeda. Halka dhinaca labada baloodh u jeeda horta ayaan tuso, insha Allahu tacaala. Waa meel qofkii dabeere ka samaysanaya ama qofkii guriganba ka takhallusaya dhismo badan ka samaynaya uu ka samayn karo, maasha Allah. Qofkii dhismo badan ka samayn kara waa idinka arkaya. Qolalkaas waa qolal iska seerfisa, laakiin la u baahan dayactir u baahan, waa guri aan beryahan la gelin. Waa ka, maasha Allah. Dhinacaana macmil saddex baloodh, laba baloodh ayaa u jeeda dhinacan, fooqyada ayaa halka ka hor jeeda ayaa imika dhinaca albaabkuma leh meeshu. Waa sidaa, laba baloodh baa dhinacan u jeeda. Marka labadii baloodh dhinacan u jeeday guriganaa ka dhisan, deyrdeyrkaa yarun baa ka hadhay, maasha Allah. Waa kaa macmil, waa shan baloodh oo midkiiba 18 iyo 24 yahay. Mid baa kaarikoona ah shanta baloodh, macmil. Insha Allahu tacaala idinkoo halkiina iyo goobihiina ganacsi iska jooga, insha Allahu tacala ayaan idiin soo gudbinaa mar walba iyo wakhti kasta, insha Allahu tacaala. Ha naga ilaawina like-ta, followga iyo share-ta, insha Allahu tacaala. Gurigu waa kaa. Gurigu guri hore ma aha, laakiin waa la dayactiraya, insha Allahu tacala. Qofku bahda guri shub ah, si fiican loo dhisa, shub adaga, dayactir buu u baahan yahay guriga. Baryahan aan la gelin guryuhuna inta badan markii aan la gelin waa iska hayaan. Gurigaas sida cajaa'ibka loo dhisay, labadii balood halkaa deyrkaa weyn baa ka hadhay iyo luuqaas iyo luuqyadaasaa ka hadhay. Labadaa balood markaa gurigaa laga dhisay, shantii balood ee kalena guriga way u bannaan yihiin, shantii kalena guriga way u bannaan yihiin, macmiil. Maasha Allah, gurigu waa kan, waa kaa gurigu, maasha Allah. Waa guriga aadka u weyn, guri weyn oo maxaan ku dhahaa, maasha Allah, waa guri weyn, maasha Allah. Waa guriga aad arkaysaan ee aadka u cajaa'ibka ah ee qofkii iibsada iska dayactirta loo baahan yahay, maasha Allah, ee shubka ah, dayactir buu u baahan yahay. Waa guri si adag loo dhisay, si adag adag loo dhisay, maasha Allah. Macmiil, shantan baloodh iyo gurigan weyn ee ku dhex yaalla qiimahoodu Waa 240 baayacaadi ka furan tahay insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Waa kaa, waa shan baloodha, labana dhinac u jeedo, saddexna dhinac u jeedo, gurigaa weyne ka dhisan yahay. Macmiisha qaaligaa nagu xidhan insha Allahu tacala, waa dhul aad u macquula, aad bay macquul u tahay, qaali ma aha. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Garhcase, masaajidka Garhcase ayuu jaar la yahay ama agtiisa yahay. Haddaad taqaanaan masaajidka Garhcase ama Sacaadadiin dhabarkiisa dambe, fooqa Cali Qaadi ama ilma fooqa Cali Qaadi ayuu jaar la yahay. Idinkaa arkaya, maasha Allah. Follow iyo share iyo insha Allahu tacaala like bah naga ilaawina, annagana dhiirigelin ayay noo noqonaysaa, idinkana hawl fudaydin iyo maxaan ku dhaha wixii aad u baahnaydeen ood heshaanba insha Allahu tacaala noqonaysaa. Dadka qursiiba, dadka qurbaha aan waddanka joogin, aan waxba daydayn karin, insha Allahu tacaala way u fududahay halkooda inay wax ku daawadaan insha Allahu tacaala, kadibna shirkadda ay la soo xidhiidhaan insha Allahu tacaala, una soo dirsadaan qofkii mas-uulka ahaa wax u iibin lahaa insha Allahu tacaala. Dhul jaban iyo guryo jaban insha Allahu tacaala halkan ayaad ka helaysaan insha Allahu tacaala. Wax iyaguna waa itusoo itaabsii, ma aha wax khayaal khayaal ma aha, wax beenana ma duubna insha Allahu tacaala, runon baan duubnaa. Maxaa yeelay insha Allahu tacaala waxaan idinku celinaa videoga aan u dheeraynay inaad ka bogataan insha Allahu tacaala ood nala socotaan insha Allahu tacaala. Waa qolalkii waashmaanka ahaa, guriga shubka waa kan, gurigaa weyne labada baloodh ku fadhiyo aadka u weyn weeye, Ilaahay baa weyne. Baloodhada intii kale way bannaan tahay. Qofku u baahan guryo yaryar oo fara badan buu ka dhisi karaa, guryo aad u fara badan buu ka dhisi karaa. Gurigana sidiisu u dayn karaa, dhinacaas usii jeedin karaa, dhinacaa jihadaa kale u jeedin karaa. Waka maasha Allah. Macmiisha qaaliga nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Dhulka waa 240, wax la iska daynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.